Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Paperiska mawaadiicdii xalay ayaa weli saaran. Kooxda Arsenal hakadka ee gashay, hogaanka Premier League oo afar dhibcood noqday. Dhinacaas haddii la aaday Spain, Barcelona burburkii ku dhaca laga hadlaa. Talyaanigana ciyaarihii Winter Olympic Gameska biladaha dahabka aroorsanay ka hadlayaan, iyo sidoo kale caawa oo kooxda AC Milan ciyaareysa kulan ka tirsan Serie A Talyaaniga. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale, jimco wanaagsan. Xasuusin, applicationka Wadaag TV ka faa'iideysa markii ciyaaraha jiraan, ka daawo karta si free ee dibad iyo dal. Sidoo kale tan ee commentii koowaad aan soo dhigay markasta oo pin aan ku qabta linkiga la socdo ku dhufso, kadibna soo degso. Bal marka hore aan ka bilaabna sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo headlineska saaran. Gunners waxaa leeyahay cabsida adduunkaas soo wajahayso, inkastoo Arteta uu leeyahay dabcan wixii hore dib uguma laabanayna, diiradda aan saarno 12 kulan inoo dhiman, 12 kulan labada kooxood u dhiman, min afar dhibcoodna hogaanka waa laga hayaa kooxda Man City. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal xalay waxay ku akufeen naadiga Brentford, ciyaar barbardhac 1-1 ee la galeen. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda ninkii odaga Thomas Tuchel oo xulka Ingiriiska sii hogaamin doona. Wuxuu leeyahay Ingiriiskay waxay noqon doonaa kuwa adduunyada ugu fiican. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay World Cup inaan xagaagan qaadi karno, Maraykan kusoo baashaali karno, Euro 2028na Ingiriiska ay martigelinayaan. Wuxuu leeyahay waa ku guuleysan doonaa. Marka Tuchel wuxuu leeyahay labada sano aan siixay waxaan u arkaa inay tahay 2 sano oo barwaaqa Ingiriiska aan gelin doono. Marka kolley ninkan FA lacagtiisa waa ka qaadan doonaa. Sidoo kale tana projectgan wuu xasiliyay, wuxuu kusoo kordhiyana bal aan sugano. Waxaa sidoo kale paperiska, saaxiibayaal, Ingiriis ka muuqdo ninkii odaga ahaa Sir Jim Ratcliffe oo FA Ingiriiska dhahan siduu u hadlay, raaligelin kasta uu baxsho laguma qancin, baaritaan aan ku samayn doona. Waxaa laga yaabaa marka mas-uulka in la ganaaxo, sababta Manchester United uu iska leeyahay FA ugu hoos tagaa. Sida u hadlan waa ka warqabnaa cunsuriyadda ka muuqato uu dhahay soo galootiga ama muhaajiriinta ama qaxootiga caalamka Ingiriiska dhibaatay ku yihiin, annagaa biilna iyo naceebka uu muujinayo. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in la ganaaxo, FA-ga baaritaan ay ku samayn doonaan. Bal markaan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran, kadibna waxaan usoo laaban doonaa maqaal looga hadlaya culeyska Arsenal saaran iyo sida isaga dejin karaan. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, kooxda Spurs ee xiise gaar u qabto Amerikaanka garbaha ka duula Christian Pulisic inay kusoo celshaan dhankaasi English Premier League. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta AC Milan, ayraada hore wuxuu ugu ciyaari jiray Chelsea, haddana AC Milan ka tirsan. 27 jir, qandaraaska Milan kula jira wuxuu ku egyahay 2027. Saa darteed marka Spurs aa baacsanaysa inay laacibkan soo qaataan Pulisic xagaaga, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs maalmaha waxay ka shaqeynaysaa macalin kumeel gaar inay soo qaataan, kadibna xagaaga waxay soo celin doonaan Mauricio Pochettino oo haatan xulka Mareykanka hogaamiya, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay kusoo biirayso loolanka loogu jiro Carlos Baleba oo 22 jir ah, kaasoo kooxda Brighton ka tirsan dultaala 100 milyan oo pound, ayadoo Chelsea, Manchester United, Spurs xitaa xagaaga ciyaaraankan baadi goobi doonaa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa kalsooni ballaaran ku qabto Harry Maguire inuu qandaraas kordhin qaadan doono. 32 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin United ku kalsoon in ciyaaryahankooda way aragga uu kooxda sii joogaa, uusan si free ah kaga tagin, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Manchester United dhankeeda markii aan fiirino, waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro. Bixitaankiisa Manchester United waxay ku keeni doontaa markii ugu yartay saddex qaddex ama laba qaddex inay soo qaadato, ayadoo ay u calaamaysan ciyaartooyda kamid yihiin Carlos Baleba, Anderson iyo Adam Wharton. Waxaa le saddexdaas ciyaartooy laba kamid ah United soo qaadi doona. Marka xagaaga United lacagta ugu badan waxay ku bixin doonaan keenista bedel Casemiro, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay weeraryahankooda Jarmalka Nick Woltemade oo xagaagii dhawaa lacagta ugu badneed taariikhan ciyaaryahan kusoo qaateen ay kusoo gateen oo gaaraysa 85 milyan oo pound suuq inay dhigaan iska gadaan si ay weeraryahan kale usoo qaataan, kadib markii macalinka isku dhaceen Eddie Howe. Sidoo kalena bilooyinka ugu dambeeyay abaar ay ninkan ku dhacdo, gool u dhalin waaye, Ingiriiska uu la qabsan laayay. Marka Woltemade Newcastle waa iska kaashaysaa, sida Insider iyo Newcastle Chronicle ay daabacayaan. Dhinaca kale Robert Lewandowski, 37 jir, asigana wuxuu suganayaa bisha Maarso doorashada Barcelona maxaa kasoo baxay bartamaha Maarso, 15-ka Maarso doorashada wixii soo bixi doona go-aankiisa ku xiran tahay, ayadoo saan ka warqabna AC Milan, Atletico Madrid iyo Chicago Fire iyo Fenerbahce, Sacuudi Carabiya kooxa ka dhisan ninkan odaga baadigoob ugu jiraan, sida Mundo Deportivo ee daawaceysa. Marka hadduu Laporta soo laabto iyo haddii laga guuleystaba kadib uu go-aan gaar doon Lewandowski mustaqbalkiisa, maadaama free uu noqon doono. Dhinaca kale kooxda Bologna ciyaaryahankooda Argentineska laisku haysta Santiago Castro qandaraas kordhin u sameeyeen. 21 jirkan 4 sano cusub oo saxiixay, ayadoo ciyaaryahankan ay qalqalqaale ugu jireen kooxaha Chelsea, Everton iyo Aston Villa, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Serbiyaanka ee kooxda Club Brugge qadka dhexe kaga ciyaar, 20 jirka ee lagu magacaabo Alexandro Stankovic ayaa la sheegay inay haatan target ka dhiganayaan kooxaha Manchester United, Arsenal, Chelsea, Spurs, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee qodobada ka kooban waxaa qeybka mas-uuliyiin ka socdaan kooxda Manchester United ayaa weekendigan daawan doonaan Pierre Kalulu si ay u qiimeeyaan bandhigiisa kulanka Derby d'Italia u dhexeeya Inter Milan iyo Juventus Sabtiga.
Saraakiil ka socdaan Manchester United daawan doonaan Kalulu, qiimeyn doonaan, ayadoo United ay rabaan Faransiiska inay xagaaga qaataan, sida Tuttosport ee daawaceyso. Ugu dambeyntiina Manchester United kama hareyso wiilka lagu magacaabo Abubakar Sidi Kinte oo 19 jir oo reer Gambia ah, ee difaaca ka dheelo, ka tirsan kooxda Tromso dhankaasi gudaha Norway ka dhisan. United wiilkan aadi aad u baadigoobay xagaag inay soo qaataan ay rabaan, difaaca ka dheelo, iyo sidoo kale difaaca kale center back ee Spanishka lagu magacaabo Hugo Fernandes oo asigana 18 jir una ciyaara kooxda Valencia ayay baadigoob ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska, saaxiibayaal, saaran soo qaadanayna. Bal markaana soo qaadano maqaal BBC da ay soo daabacday ku aadan pressureka Arsenal saaran, maadaama horyaalka 12 kulan ka harsan tahay, afar dhibcood ay ku hogaaminayaan. Taariikhda markii dib loo laabto, Arsenal waxaa leedahay last 12 games ugu dambeeyay, waa hadda 12 kulan marka horyaalka dhimanta, shanta season ugu dambeysa Arsenal maba u suuro gelinbo in dabcan ee 12kaas kulan 10 kulan oo kamida badiyaan. Marka pressure waaliya saaran Arsenal sida muuqato, inkastoo waxaa leeyahay hadda horyaalka ay gacanta ku afar dhibcood ay gacanta ku haystaan, laakiin markii dib loo raaca taariikhda diiwaan gashan, 12 kulan ugu dambeysa Arsenal waa marka ay kooxda banjarto. Haddeere Arsenal kaftan waa dhamaatee, niman yahow, dhexd aan xirano 12kan kulan xisaab waxaan u baahnay 10 kulan aan guuleysan si aan horyaalka u qaadno. Kaftan ma jiro. City way ku fikirtaa ma laga hadlaa, laakiin dhaqanka Arsenal u yaala wuxuu yahabo haddii lasoo gaaro 12 kulan horyaalka ugu dambeeya, facod waa ka haraanbo. Maqaalkan marka been ma sheegaa, saaxiibeel, sidii diiwaan gashan waxaa leeyahay shanta season ee ugu dambeysay Arsenal hal mar keliya dhacday in dabcan 12 kulan ee ugu dambeyso 10 kulan ee kamida keliya guuleystaan. Campaignka marka waajib waaye 12kan kulan in dabcan markii ugu yartay 10 kulan la guuleysto si horyaalka Arsenal u qaado. Waxaa lasoo qaadan karaa 2000 ilaa 2020 laga soo bilaabo, gadaal lama sii aadinbo. 2020 2021 seasonkii ah Man City horyaalka qaadeen. 12 kulan ee ugu dambeysay Man City 24 dhibcood la imaadeen, Arsenal markaas 24 dhibcood la imaadeen. Weliba Gunners-ka 12kaas kulan ay ciyaareen todoba kulan kamida badsheen. Marka the last 12 games meeshan waxaan ka fahmi karnaa Arsenal 10 kulan ma badin. Haddana u imaaw 2021 2022 seasonkii ahay, 12 kulan ugu dambeysay City 30 dhibcood ay heleen, hal kulan lagama badin, sidoo kale sagaal kulan way badsheen. Arsenalna dhankooda markii la fiirsho 18 dhibcood ay heleen, 12kaas kulan lix kulan keliya badiyeen, waxaa waaye lix kulan waa laga badiyey, 18 dhibcood ay heleen. Haddana waxaa u imaadaa 2022 2023, championka waxaa noqdeen Manchester City aan ka warqabno. 12 kulan ugu dambe City waxay la imaadeen 31 dhibcood, 10 kulan oo kamid ah ay guuleysteen. Arsenalna markaaseeto waxaa waaye 12kaas kulan ugu dambeysay lix kulan keliya badiyeen, saddex kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhacay galeen, 21 dhibcood ay la imaadeen. Haddana waxaa u imaadaa 2023 2024, City horyaalka qaadeen. 12 kulan ugu dambeysay City 10 kulan oo kamid ah badiyeen, laba kulan bareeja galeen, 32 dhibcood ay la imaadeen, horyaalka dafay dheheen. Arsenalna 2023 2024, 12 kulan ugu dambeysay halkaa mar keliya 10 kulan guuleysteen oo ay hal kulan bareeja galeen, hal kulan laga badiyay, 31 dhibcood ay la imaadeen. Cityna 32 ay la imaaday, horyaalkii waa laga qaaday. Kii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka horena Arsenal 2024 2025 ahay, Liverpool 12 kulan ugu dambeysay toddoba kulan keliya badshan. Waa markii Liverpool daaleen, factor ay shaqaysteen, seven games oo guuleysteen, saddex waa laga badshay, laba bareeja galeen, 23 dhibcood saasay tee la imaadeen. Arsenal tii bursanaysane 12 kulan ee ugu dambeysay shan kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, hal kulan waa laga badshay, 21 dhibcood la imaadeen. Meesha marka cabsida adduunkan ugu beeray, haddii aan serious u hadalno, shanta season ee ugu dambeysay iyo markii horyaalka 12 kulan harto, hal mar keliya Arsenal 10 kulan oo keliya badshan, inta kaleba sideed, lix, shan wax lee badinayeen, waa damayeen kooxda. Marka in la damaa ka cabsana, laakiin bal aan sugana, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa Arsenal 12 kulan u dhiman iyo City 12 kulan u dhiman, kadibna waa la kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Gunners waa kana 12 kulan u dhiman. 18-ka Februaayo ugu soo horeysa waxay la ciyaari doonaa kooxda Wolves, kulan dabcan jadwalka laga soo hormarsiiyey 18 February. 22-ka Februaayo waxay la ciyaaraan kooxda Spurs ee London derby. 4-ta Mars waxay, 1-da Mars waxay la ciyaaraan, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan naadiga dabcan Chelsea la ciyaari doona. Marka Spurs iyo Chelsea isugu xigaan. 4-ta Mars waxay la ciyaaraan kooxda Brighton. 15-ka Mars Everton ay la ciyaarayaan. 11-ka Mars waxay la ciyaaraan, sida u diiwaan gashan, kooxda Bournemouth. Dabcan 18-ka waxaan 25-ka waxaan soo qaadan karnaa 25-ka markii la dhaho Abriil, 18-ka Abriil kasoo horeyso waaba ciyaarta ugu daran markii international break laga soo laabto. Waxay isqaban doonaan, sida diiwaan gashan, Manchester City. Kulankan waa isigana muhiim waay. Sidoo kale 25-ka Abriil waxay la ciyaari doonaan, sida diiwaan gashan, kooxda Newcastle. 2-da May waxay la ciyaaraan Fulham. 9-ka May waxay la ciyaaraan West Ham United. 17-da May waxay la ciyaari doonaan kooxda Burnley. 24-ka Mayna Crystal Palace ay la ciyaari doonaan. Kulamada waa isku dhafan yihiin, City iyo Chelsea iyo sidoo kale Spurs maane, inta kale Arsenal waa iska dhici karaan isle, laakiin calafkooda cunayaan. Dhinaca Manchester City markii aan fin 12 kulan Premier League u harsan, kulanka ugu soo horeeya, saaxiibayaal, 21-ka Febraayo waxay la ciyaarayaan kooxda Newcastle. 28-ka Febraayo Leeds United ay la ciyaarayaan.
4-ta Maars waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest. 14-ka Maars waxay la ciyaaraan kooxda West Ham United. Sidoo kale Crystal Palace kulankeeda waqti weli looma yeelin. Chelsea kulankay la ciyaaraan 11-ka Abriil la ciyaari doonaan. Arsenal 18-ka Abriil. Marka laba ciyaar adag isugu xigaan, 11-ka Abriil oo Chelsea ah iyo 18-ka Abriil oo Arsenal, waa adagtahay ayadan sida muuqato. Burnley 25-ka Abriil la ciyaaraan. Brentford 9-ka May, Bournemouth 17-da May, 24-ka May Aston Villa la ciyaareen, Everton 2-da May. Haddii runta laga hadlaa, kulamada harsan 12 kulan, kuwa City adag, sababto ee Arsenal iyo Chelsea iyo Aston Villa ugu jiraan. Marka ayagoo Arsenal Tottenham ugu jiraan, kolley waa iska ag dhow yihiin, laakiin City xoogaa ila adag kulamada. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, idinka aad kusoo wareejiyo. Marka waa kaas, soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadayna, war kale ma jiro. Sida loo burburiyey Barcelona kaliya laga sheekaysanaa maanta. Jaraa'idada waa la cadaala, waa inta aad ama Madrid aad ama Barca aad, waxaa laga hadlaa Flick iyo kooxdii jabkii ku dhacay. Aan soo qaadana marka sheekooyinka maanta maadiiska saaran iyo jaraa'idada maxay leeyihiin shabakadaha. Waxaan ka bilaab dhankaasi Madrid kasoo baxa, maadaama Atletico Madrid ka dhisantay xalane 4 gool 0 ay ku badiyeen semifinal lugta koowaad ee Copa del Rey, iyadoo loo kala baxay. Saa darteed Marca iyo AS waxay dhaheen erayo cajiib badan adeegsada. Marca kale waxay dhaheen, saaxiibayaal, sida muuqato dabaaldega ciyaartooyda soo qaateen, waxay dhaheen waa loo qubeeyay maahane, waa nafta laga qaadaneen kooxda Barcelona, "What a bathroom." Sidoo kale tan waxay dhaheen "What a way to win." AS waxay dhaheen alla qaabkaana loo guuleysta haddii la guuleysta, nimana xarash u heysid oo ku celcelan saana loo ciilay leeyahay shabakad AS, kadib markii 4 gool 0 lagu dhuftay. Hadda waxaa la sugan doonaa kooxda Simeone uu hogaamiyey adkaysiga ay sameyn doonaan lugta labaad oo ku beegan 3-da Maarso, oo markaas la tegi doono garoonka Barcelona. Sidoo kaleetana ciyaartii xalay waxay ahayd ciyaar kaleeto oo waali ah, oo weliba markii ugu horreysay muddo 6 sana kadib Barcelona halfka hore afar gool laga dhashay. 69,000 oo taageeraal oo soo galeen garoonka Riyadh Air Metropolitan Stadium waa baashaareen, iyadoo Ademola Lookman iyo Julian Alvarez iyo Antoine Griezmann ay shabaqa gaareen. Sidoo kaleetana Eric Garcia uu gool kama iska dhashay, Garcia gool kamana uu iska dhashay, casaanna wuu qaatay. Saa darteed markaa shabakada Opta Jos waxay leeyihiin waa ciyaaraankii ugu horreeyay oo Barcelona ka tirsan sida loo bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabo 2003, 2004 ilaa iminka oo own goal iska dhasho kadibna casaan qaato, waxaa noqday Eric Garcia noqday. Sidoo kale markii aan fadhino, waxaa la leeyahay goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia asigana, saaxiibayaal, afar qalad uu galay ayaa gool noqotay intuu Barcelona joogo, intuu Espanyol joogo. Horyaalka muddada uu ciyaarayana wuxuu kamid yahay goolahayaasha qaladaadka ugu badan galay, kadib markii xale markuu Eric Garcia kubadda usoo furay, Joan Garcia uu sibxaday, kadibna own goal ee noqotay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyay dabcan kooxda Barcelona dhawaanaha Atletico Madrid waaba ka adkaayeen afar jeer oo iska hor imaadeen semifinalaha ama Copa del Rey qeybihiisa ugu dambeeyay. Afarta jeerba waxaa gudbaysa Barcelona, kadibna koobkay qaadayeen 2009, 2015, 2017 iyo 2025. Waxaa haddii laiska hor imaado Copa del Rey oo dhegta dhiigga loo daray Atletico Madrid, Barca koobkay qaadayeen. Marka sanadkan Atletic waxay taageen annagaa taariikhda qorayna, waa idin dilaynaa, koobkan qaadan doona. Let's wait, marka aan sugano. Dhinacaasi shabakadaha kasoo baxaan markii aan fiirino, Mundo Deportivo iyo Sport oo Catalan kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin, Sport kale waxay leeyihiin "Total disaster." Xalay wixii ka dhacay Wanda Metropolitano Stadium waa fashil, kooxdii habeenkii ugu xumeed ay qaateen dheheen. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin "Red and white", kooxda cadaanka iyo ku ciyaartay iyo guduudka ayaa baaba'shana dheheen. Dabcan kooxda Barcelona dhulka la simeen, inkastoo Hansi Flick uu faar ku dhageen. Weligii ma arkin uu ka dhawaaji 8 daqiiqo offside la fiirinayo goolkii Cubarsi ulasho la diido. Wuxuu taagan Flick gool u ahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka qalada nagala galay, halka gool xataa waa ku siina Flick oo qaada, maxaa soo baxaya marka hal gool lise 4-1 lagaaga badiyay, maxay kusoo kordhinay? Calaa taxaal Flick waa qaraarsan yahay, faaro ku qaraarsan, laakiin ciyaartooyda aqbal in laga badshay oo weliba beerka lagaa garaac. Simeone waa kugu baashaal, historyna kugu sameeyey, waana kaa adkaaday marar badan, waa gaadee markaaga dulqaada. Marka Flick waxaan leeyahay baasha waa kugu dhacday, isdejiniyo jugtaan. Waxaa waaye habeenkan waxay habeen aan laga soo kabsan karin. 3-da Maarsan sugan doonaa haddii ay Barca soo kaban doonto. Dhinacaasi aan aadna gudaha Talyaaniga. Talyaaniga waxaa baryahan waxay uga shidantay ciyaaraha Winter Olympic Gameska magaalada Milan ka socdo, sababto ay saddex bilood dahabi haddana shala qaateen. Saa darteed marka coveriska idilba gabdhaha ciyaaraha kala duwan ay siinaayeen iyo Milan oo tonight ciyaarayso. Haddii aan firina marka Gazzetta iyo kulli isku mid waa maanta, wax kaloo gooni ee daabaca ma jirto. Gazzetta dello Sport iyo Corriere kaleeto dabaaldeg gabdhaha Talyaaniga soo qaateen iyo guusha ay gaareen, kadibna waxay leeyihin lama iloobi kara, sharafka Talyaaniga ayay sare u qaadeen. Gabadha lagu magacaabo Brignani oo kale waxay dhaheen waa amazing ama miro kale sameey, sababto 315 maalmood waxay ku maqleen dhaawac, kadibna ciyaaraha fudud ee soo laabatay, biladaha dahabka qaata Talyaaniga. Marka shalay saddex bilood oo dahab ay qaateen, taas oo ka dhigayso at least lix. Shalay waxay qaateen lix bilood ay qaateen guud ahaan, laakiin laba dahab ahayd.
Hadda lix bilood dahab haystaa, Norwegian kaliya ka badan oo 7 bilood dahab qaatay. Marka maanta dhinac kasta ka fiir jaraa'idada, gabdhahan ay camirayaan iyo calanka Talyaaniga oo guulahaas ay gaareen. Sidoo kale waxay soo qaateen Milan oo caawa la ciyaaraysa kooxda Pisa. Macna Allegri wuxuu sheegay in dabcan Christian Pulisic uu soo kabto, kulankan uu ciyaari karo, laakiin full 90 minute ma ciyaari karo, daqiiqado kooban oo ciyaari doona. Sidaa darteed marka Christopher Nkunku ayaa mar kale weerar kooxda Milan hogaamin doona. Tuttosport ayaga xitaa waa lamid maanta. Torino sheeko laha ma jirta. Waxaa waaye gabdhahan Talyaaniga loo camilaa iyo guulaha taariikhi ee gaareen, historicada ay sameynayaan waa laga wada sameeya. Marka iyo biladaha dahabka la aruursado, almost lix bilad ee sii marayaan. Martigelinta ciyaaraha Winter Olympic Games Talyaani ma aysan kaga darin sida hadda muuqato. Marka paperiska sheekooyin kale ma hayaan. Iyo hal mowduuc ay soo qaateen, ciyaaraha dabcan UEFA Nations League isku aadkiisii la sameeyay tartanka cusub, ayadoo Talyaaniga, Faransiiska, Belgium iyo Turkiya ama Turkiya ay ku group noqdeen ee sida rasmiga ah, taasoo ay ka dhigan tahay marka Gennaro Gattuso xulkiisa shaqo adaga sugayso. Group A ayna ku jiraan Faransa, Italy, Belgium iyo Turkiya isku group noqdeen. Sidoo kalena markii aan firno dalalka kaleeta ee gruubyada galeen, waxaa kamid ah groupka labaad oo kaleeto, group A, group 2. Groupka labaad waxaa galeen Jarmalka, Netherlands, Serbia iyo Greega. Group saddexaad waxaa ku jiraan Spain, Croatia, England iyo Czech Republic. Groupka afraadna Portugal, Denmark, Norway iyo Wales, ayadoo ka dhigantay CR7 iyo Haaland iska hor imaan doonaan. Waa qeybta League A oo horyaalka lagu qaadayo. Sida aan ka warqabna, Portugiiskana koobkan difaacanayan oo markii ugu dambeysay bishii June ee ku guuleysteen, saaxiib beelsa ka warqabnay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaara Top 5 League. La Liga oo kaleeto kulana jira, Elche Osasuna waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, Borussia Dortmund Mainz 05, kulankan wuxuu bilaabanaa 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Dortmund guuleystaan, horyaalka waxay ka dhigi karaan farqiga ayaga iyo Bayern saddex dhibcood. AC Milan kulankii maalin toddobaadkii la ciyaara ma aysan ciyaarin, kulankii Como uu u baaqday maadaama magaalada Milan ciyaaraha Winter Olympic Games laga bilaabay oo jimcadii furitaan ka jirta, ma aysan dheelin. Kulankaas meel u yaalaa, laakiin caawa inay ka badiyaan kooxda Pisa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, si ay usoo yaraan farqiga ayaga Inter Milan u dhexeeyo. Haddana kooxda Milan haddaan qaldaneen sideed dhibcood laga sarreeya, waa inay guuleystaan marka at least ay farqiga shan dhibcood ay ka dhigaan. Ugu dambeyntii French Ligue 1 laba kulana jiraan oo soo qaadan karna, Rennes iyo Paris Saint-Germain waa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. AS Monaco iyo Nantes kulankooda waa 11-kii 5 daqiiqo habeenimo xilliga Geeska Afrika ee sida diiwaan gashan. FA Cup-kan wuu jira, ogaada macalin Liam Rosenior Hull City ka hor imaan doona, kooxihii hore usoo maamulo waa Chelsea iyo Hull City tonight iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Reer Blues marka qorshaha ku darsada, weekendigan FA Cup la ciyaara idinka Friday caawa Jimca bilaabid Sabt soo galaya, waa 10-kii 45 habeenimo. Rosenior oo ka hortaga Hull City, mid kamid ah kooxihii uu soo maamulay caawa. Marka Rosenior inuu guuleystaa, sababto Chelsea koob ay u baahantay, koob la-aan xilli ciyaareedka ma bixi karto, FA Cup-kana dagaal ay ugu jiraan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.